Isaaqo idoo dad sheelay ee Israa'iil unug yahuudeed ictiraafi aqoonsa Ibliisii shaydaan ilaaqaad mano.
Waayahay, heesta sida aad ka arki kartaan aadna ka dareemi kartaan waa heesihii dab iyo naarka ahaa ee fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen qayb ka mid ahaa, heesahaasi oo lagu karbaashiyey reer Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Fanaaniinta reer Koonfur Galbeed dhowaantanba waxay heeso ay ku karbaashiyeen reer Somaliland aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay. Heestan in dhaweyd reaction aynu ka bixinay, dadkii aan fahmi karin xoogaha waan u jilcinay. Hadda si taf ah ayaan usoo fahmay. Waxaan rabaa inaan reaction ka bixino heestan, aynu isla aragno qaabka ay u karbaashayaan iyo weliba hadallada dab iyo holaca ee fanaaniinta reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen. Aynu wada daawano, saaxiibayaal. Marka horena muuqaalka iga like garee dhammaantiin saaxiib, la sii share garee dhammaantiin saaxiib, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Waayo, heestan oo ay soo qaadeen xidigaha Koonfur Galbeed aynu isla eegi doonaa in yar oo kooban, weliba karbaashkii u socday ee buugga uu qornaa reer Somaliland. Reer Koonfur Galbeed fanaaniintooda, xidigahooda waxay meel kusii xariiqdeen karbaash joogto ah oo ay usoo qaadaan Somaliland. Bal aynu wada daawano saaxiibayaal, waynu isla arkaynaa. Reerkan reerkii Isaaq la dhihi jiray way inkireen, waxayna ku tilmaameen cunug yar oo ay Yuhuuddu dhashay. Isaaqow, Isaaqow, cunug Yahuudeed cilaaqaad nagama dhexeeyo. Wax cilaaqaad ah oo naga dhexeyn kara ilmo yar ama cunug yar oo Yahuudeed hab yaraataa ma jirto, ama cilaaqaad naga dhexeyn karaaye ma jirto ay leeyihiin. Cunug Yahuudeedaa tihiin, ilmo yarar oo Yahuuddu ay leeyihiin ay ku tilmaameen. Isaaqoo, reerkii Isaaq oo dhan ay soo koobeen, ciddoo yacni aad tihiin, yacni hal family aad tihiin, micnaha hal cidaad tihiin, cunug Yahuudeedna waa tihiin ay leeyihiin.
Ardantina oradinga banaanka taale eebaysanti asalkiinga inkirte isagoo dhan sidii isin indhanti ciyaal Israa'iile, Israa'iile siingaraane. Ardantina.
Tan way ku dhacday. Wuxuu leeyahay yarkan, war waa ceebeysan tihiin, dhar la-aanaad tihiin, yacni waa ceebeysan tihiin, fadeexadiina banaanka taalo, yacni waa qaawantihiin micnaha ceeb darteeda. Annagana waxaan idin dhahaynaa un cunug Israa'iil, ilmo Israa'iil unbaa idin dhahaynaa, wax kale oo naga dhexayn karaayeen ma jirto. Cunug Israa'iilaad tihiin, micnaha wax hadda aa ku fadhidaan ma jirto ama aanoo tihiin, cunug Israa'iilaad tihiin, waa ceebeysan tihiin, fadeexadaa dhex taagan tihiin, wax naga dhexayn karaayeen ma jirto ayuu leeyahay.
Oradinga banaanka taale eebaysanti asalkiinga inkirte isagoo dhan sidii isin indhanti ciyaal Israa'iile, Israa'iile siingaraane.
Waa ceebeysan tihiin, Isaaq dhan saa u dhan tihiin, xoradiina banaanka taala. Taa waa isla fahnay. Heesta marka waa hees karbaasha oo socota oo ku socota reerkaasi, reerkan Isaaq loo reer Koonfur Galbeed. Dagaalkan goormuu ka joogsan doonaa? Waa dagaal toosa oo geed aan lagu soo gaban, karbaasha caadi ah ay markaasi karbaashiyeen.
Heestanna aynu markaasi usoo qaadan waa heesihii ugu dambeeyey oo 2 maalin ka hor aan u malaynayo inaan reaction ka bixiyey markii ugu horreysay ay soo baxday, iyadaaba 3 days ago la soo qaaday, 3 maalin ka hor. Marka waa karbaash caadi isaga socda, lugihiisa ku socda.
Qaadiya etinga eelshogii ku goya etin oo cibaado lahayne oo ciyaal Israa'iil naga tii. Isaaqo, Isaaqo, aadin la aadin, Isaaqo aadin la aadin. Ummad Ilaahay iimaanku qaadiya.
Reer Koonfur Galbeed hadday ku dhahaan aadin la aadin, way ku dhammaatay. Hanjabaad meeshii ugu dambeysay ay marayaan, wax ay kula hareen male hadday saa ku dhahaan. Horta aanu isla fahmin, aadin la aadin, Isaaqow, aadin la aadin. Hay, iigu soo celi bal.
Tinga eelshogii ku goya etin oo cibaado lahayne oo ciyaal Israa'iil naga tii. Isaaqo, Isaaqo, aadin la aadin, Isaaqo aadin la aadin.
Cilmi yahuude ilaa qaad manoo dhexeeyo.
Hanjabaadda waynu isla garanay. Haddana diintii ay wax ka sheegeen, diin ma lihidiin, wax aad leedihiin haba yaraatee ma jirto, ummadiina Soomaaliyeedna waad ka go'deen ay dheheen, ummadiinina waad ka go'deen, waad isceebeyseen, ceebaa dhar la-aan la tihiin, cawradiina banaanka taalo, aadin la aadin, aadin la aadin ay dhahday. Gabadhan heesta barteeday dhigtay. Marka ereyadan hadda ay dhahday ee ay ku karbaashayso ee ay leedahay ummadiiniyaa ka go'deen, yacni Soomaali oo dhan aa ka go'deen, diintiiniyaa ceebeyseen oo aad ka go'deen, wax hadda aad diin oo aad leedihiin ayaa iska yarba ay leedahay.
Cilmi yahuude ilaa qaad manoo dhexeeyo. Isirka Soomaali ixtiraamaleya astaantiyeena ogaal min baahan caloonshana baluuga eebed jireen ahaye Isaaqo idoodas sheeye erdaali isbahaysi ii calooshood shaqaystaya. Ilma yahuudey ilaa qaad manoo dhexeeyo. Ilma yahuudey ilaa qaad manoo dhexeeyo.
Meeshan marka calankii Soomaaliyeed ee buluugga ah ay soo qaateen, calankan ayaa naga dhexeyn karo ay leeyihiin. Heestana intaa wixii ka dambeeyo qaybtan horaa ka shidan, qaybtan horaa naar naar ah oo mic toosa ay markaasi la qaateen. Marka calankii Soomaaliyeed ay soo qaateen reer Koonfur Galbeed waxay muujinayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed ay muujinayaan oo ay leeyihiin calankaas bisaa naga dhexen kara, wax kale oo naga dhexen karaa hab yaraatee ma jirto. Bal saaxiib yaal, reactionkan I hope ina aynu markaasi isla fahnay. Bal muuqaaladan ila arka saaxiib yaal, kadib aan isku soo laaban doonaa.
Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana iiraar dameereeda eetin unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoole ana arran dhahay lanki inkiri aayad quraan dhikdi isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Cabdisiis lafta gareen oo may bua qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa aaraar han dagaalamay han dhaawacmay iyo hata horta maamulkii hogaamiyahaye may bua dadkii korahan ka hen dulmi diid oo may buaha afkuma ini la dulmi isa diidan ya afkimayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Dhawo Cabdinaasir iyo maamulayaalka kaamirsiyaalka dhammaan shaqaalaha My TV horta si gaar aan salaame. Horta My iyo TV meel wala islebo sababte may buaha afka may yak turjumaan wale ini TV-gan eedeedan kan aragaay laakiin baro bulshada ka aragaay may buaha ini ana geeka bawde yani geeka encourage waana ka faraxsana saadeeta tiidiya kale may un afka ka hadalaan af maayo Magaca kiidayna Dulmadiidu Ibrahim Cali Hussein, magaca rasmiga Ibrahim Cali Hussein Abwaan Dulmadiid aliyan korde. Oo ah hatan maybuaha taliyaha Onkod Bay maybuaha hatana marna abwaansho markan mayba meelon iyo zumokisin azunto iidan kama hasantin. Tiidiya kale walaa su'aaladii warsati heeso viralka nagadeen marka heeso kolley horta baro bulshada waa isla hagaaday lamba birko on fasiradi lamba jihdo on lakay anti heeso ban dhaha galan horta mayba meelon fariintan gudbiyay dad badan oo in sheegeed afka maay ini hoosan dhikan fadaayaan oo iska dhax jara ini koran kahoba diidayaan maa i mahatiriba iska dhax jaraan madi aan aragi yani telefono i fariin aan aragi ini maybuaha dadka un la tartannoba dad diidan baa jira. Sababtee meedan mayban suurtigi aan sheegay hordhaan af maay malaha qaadaana wala ife waljaro malka xisaabana. Muddooyinkan dambe madii aan sheegay ana juhudana gelin dadba ma la sheegay dadka inay afki maayka gadna wali mayba meel dheer deersina oo madaasay ka baada hatan in sheegay fanaaniintii waaweyneen una mayba yani oo laba bardhiko afki maayka in sheegay laka qaado caalamka deera yani horta mayba juhdi gelin. Laakiin dad diidan oo mayba oo hatana diidan oo inay meelas deeraba diidan koley lankii mayba dad noocaasi argay oo fariimiyo dhinikaas ka dhex jiraan. Iyadana mayba lehaa horta in sheegada lankastaba lanshiya weynaysade afka may unu weyne noo fade. Lanko kale andikiin koy usoo galay galay ka hadala afka kaay makiin weynayo. Markan iyada mayba lehaa anta oo taageersan afka maay mayba lehaa guuli gobonimo lehaa anta kuhun ini lahagaado afka maay lahagaado oo bara bulshada adduunyada dhan deere maal Israa'iil yahuudaska duubta in sheegada deere. Markan dadkii noogaas deersii oo meelasi muqaledaasi wada deersiina sagaari ama hasanyin. Tidii kale madii anagada heeso, madii anagada heeso kolley maybuaha mayba jareen heesta oo mayba markaasi heeso badanyin, laakiin heesta oo hakiidi iyo sagaar madiya ka bilawde mayba laray hilimoodi shilay sooga istaawiye hatanin eta habar awal iyo habar yahuude, habar awal iyo habar yunis, habar yahuudeed. Marka dadka habar yahuudeed walaa dhibsadaayan kolley lanki riimka mayba eray lanki jinaada lakawaaye anta ka jara naarta leemaho lanki islaamnimada ee dadka islaamka muslimnimada diinta tandiidin oo yahuud oo ilaahay aasij ee lanki oo madaasay dabaroorhay oo yahuud oo Falastiin dhamayti adduunka dhom iyo mayba heliislanka lahayna yeeba wanted el weydiiyo lankasab heliislan lahayna lan melika ogoos ya fayleban jarna lanki dabaroorhayo alanjo on sajuudahay oo alanjo dhongadahay mayba in sheegada kolley ana kaas mayba yahuudo oo aadiga Israa'iil yahuude ana mayba qabe lankaasina ka doranya. Sababtee lankaas mayba ka doranya lankii oo meelbu waaysanay adduunyada dhan ba laka nacay iyo buunbuunihay magahan weele ason ictiraafa ku weydiisan waaba in sheegad. Tidii kale mayba walaale Somaliland horta dad fayl dad ulmawdiin dad jar laakiin dad mayba jare oo dadkaasan daba dhigaw waana dadka oo in sheeg hogaanka hayo hatan khaasatan madamay baa lihaa anta fayle maybu aha yani oo yahuudaha kor jeedaan iska fikirkooda iska mabdagooda is aaminsana antas aaminsan Soomaali wiin un wala andoodahay Soomaali wiinnimo andooday heestan hilimoodii shiliis heesaa ka horeyti heesta ka horeyti may bahaytay isin dembawteena ulmaada dheega ilaahay dawle afis weydiisada calanka arlada Soomaali calanka Soomaali wiin iyo arlada aamina hano eleyo oo tagaadiya atiina idib lahaada yani idib lahaw mayba isdiji hano eleyo oo tagaadiya atiina idib lahaada madan ay sheegada maanaha qofku walaalka iyo la anaanada kor madi ona saas ama amaan markaan sheegada waa sheegniya hatana mayba in sheegada ee doogini la biran mayba niga la bireena maymaygo cataabaysa iyo waa cabaadaysa iyo derbiga gada tiirsada ay hada afligaade yalnin bilaw. Markan sideedaba lama qof leeyo lanka hoobaada ka obsata inaad galanta teegdo ebeed erto mayba in sheegada kadaba feelsanaad oo sidii kawatib lakin hogaami lakin hogaami mise lanka inaad maybu aha galantaga ka aarsat Hob galanta ka madaadaykiin kadho inay afka ka aarsato lamadan le horta walkala sidii ma yahay. Laakiin hob ada in sheega laakiin jawaabo ada laakada daarso ada ka afligaado laka la eefo ada aamusta. La jaragay kowti la jara gaal dekama kadho kowti bahayni la jaranamadii dad fadaw jara madan. La jaranamadii kowti hayni dad fadaw oo mayba dadkaas ay lin jawaabne le aragay. Yeedan iidan kuma. Laakiin inta oo in sheegada yahuudna ku humaadeen. Alanka Soomaaliya midnimada ini lishalgooyona diidinga badan. Yahuudna mayba meelo kale fariinka daray. Dadka noogaas raan hooba aamusaano hatayo hanin dadaansan mahaysad. Laakiin hoob yo afaara Soomaali ha galaano, afaara midnimo ha galaano, afaara riiw ha galaan. Tan ala yaabanteen tan hasoo toko daran. Sababta kowti walna sheegow, qofka haddii walna sheegow, mayba in sheegada, hamar guntiya goliliya taale, heesa koriyi tan. Ana midnimo le ka dadaalay. Hamar guntiya goliliya taale, galnyo wada jara walka gooyaan. Inta dhaba in sheegada ha, ini midnimada ka shaqay. Iya ka fikiraay. Markan tan taasan ka baxe, eegan baxe, oo la darsa malis haysad. Tiide kale, madan heesta oo hata oo mayba hilimodi shileedi hoga istaabay. Horta qofka madii aan tusaale ahaan shilees hilimoodo oo uu ka sareeyta le meel judarag le si harbiyaan. Mayba walba dareer ada dhammaay korte iska. Iyo madan mayba iska dhaadhiyeena dadkun dhomba isin wali abwaanga iyo wali fanaanga isin ka af badan. Hilimoodi shilees yo iska dhaadhiya madan, lan shileedi la iska dhaadhiya maahena. Macnaha ma ka fikirna, hadal ka fikri la ka fiirsadi mahayn. Marka hilimoodi shilees horta hoga istaawi hataninga talebadu. Hataninga ta bilawdan rugma wali basiir maldir. Bilaawa basiir maldirne. Marka hataning eta digaal hataning bilaawaday. Ha isin afkin unun mela gumay riugma ray. Hamin tabarta, hamin ge hoga hamin tabarta markan. Lamba taagsa guru ang tabas riung kare. Ana mayba aan diyaarsana, mar walba aan diyaarsana. In sheegada ini aan afka maay meel saar. Weligay na af Koonfur Galbeed na isa haisa jeena shaga makalihi. Ini ana maybaha dhexgalo siyaasiyiinta iyo maamulsha iyo ama dowladda iyo maamulka dhexgala. Shaga me, laakiin wali dibadda ka kooy lagna ma oreeba kor. Wali dibadda ha i weerar lagna ma oreeba kor. Hatana fariintan meelaha ka gudbiyay. Tidee kale, madihan nagada le hooga istaawi hatani eta markan Habar Yoonis iyo Habar Awal Habar Yahuudeed ma hayne. Markan ma eray Hergeysa hanta Soomaali wiin. Haras dhan wada gudub Hergeysa hanta Soomaali wiin isin hooga la siinka maamule. Wala hooga la siinka maamule una ini deegaan dalka midnimada weli harbeynimo. Markan hindho istirta hawaalay goda. Hadaag been ee wali hasuugilay gurta shacabka lay habaabidaaba. Haafungay dhaton berberehe waje. Hanta Soomaali wiin hooga la siinka maamule maahena. Awarna shuude harbiyaas lay weli jibra ka dhala jaray. Markan taasaa leha. Markan mayba anka gudbiyey mar walba leha. In sheegada ini mayba idaawo la iskalaga idhiya. Laakiin hobada ada tusaale ahaan laka afligaaday oo lakin gef ada aamusta mayba ha gugnimo. Markan gugnimadaasna inina onka banaan oo ya badinaaba ka dadka ka buraarujiye. Tidee kalena maybuah afkan may riwinka may raana in sheegada, muddadii ana hata ana afkan ana wedi. Dadka wali maay e, iyo wali mahatiri e, wali gafale gafale e, wali daarood e, wali isaaq e, mabalsha kasaan. Dadka dhomba waxaan ku didiniri lele guraaye, wala iska dhax gasnaayele. Markan magaagay horta may ba leeray dulmadiida leeray, ma ay rimaalan dulun kana dulmadiidana may buaha, may ba oosheenay, kiibu wal tarle yow, kiibu aftahangayow, kiibu suuradle yow, ariitifay yow. Haahungna ilan reebi. Eelay iyo may buaha yani in sheega yiriir ilan reebi elgoodi ma ogolaadana dulmadiidka horta kow bilaga koy. Dulunkaas. Marka lankii dulunka taageer. Lankii dulunka taageera, dembiilu ba gabaa. Markan in sheegada may ba leha, idida masan su'aalisin warsateengna, may buaha sidaas ahayti, markan Ilaahay dowle afis weydiisada calanka Soomaali wiin iyo ummata aamina. Hano iliyo oo tagaade ateena. Somaliland hoy. Ina Somaliland hoy, may ba rehe abaalaawiyaal aan hishoodana isin iirar dameere ateen. Qofka tusaale ahaan madii is hishoodow. May baa tixgelifaday magaca Soomaalinimada, midnimada tixgelifaday. Lankii oo in sheegada adi dhiigo kiile e, Ada dhaganko kiile, dalko kiile, deegaanko kiile, hooba ada diida abaalaawe eta. Yani lang madi kulley mayba ka dhikata lang unug yaro madi kowti oo samujulga hay oo laha abaabiyaay. Hoob wiinade walaa yar hoog istaawiin hatana aawshay aadis bi inkiriya lamid eta. Somaliland hoy abaaliya weel aan heshoodana ireer dameereeda etin. Unug awshay la aay tamawna aasawaalada wal uleeye. Ilaahay aasijay Israa'iil lanki aamini afkoo le'ena. Arran dhahay. Marka muhiimadda ma eta so ireer dameereed etin abaalaawo. Aan heshoodana ireer dameereed etin. Lanki awshay bi inkiri, dhaganshay inkiri, diintis inkiri abaalaawo. Lanki in doodahayna dembiilu. Marka may basan laha ireer dameereda etin madan salameelu. Lanki Ilaahay aasijay Israa'iil aamini afkoo le'e un uguday ka maamula. Ranti tile la suruna. Anta fayleena may baan hambaliyaye, anta horumarka jeel magaaga kiiday gadiriyayangna madaga insaaranyin, May TV-na magaaga ba isle anina afka maya ka hadale magaagana Dulmadiidu walidiidina korkoysan. Abdulida mahasante horta, may buu ahaa seef lama af le waleede may buu ahaa yani suuganta. Suugaanta madan yani gobiga, geerarka, gurowga, waalayda, saarka, noocyaal badan aan bahay ma heesaga dhan dhamaantood may buu ahaa suugaan la iska here. Markaan suugaanta marba si lan adeegsado, laakiin ana sidaan u adeegsadahayna gubaabada howl badan ka qaadaas waa kaalin weegaas lan hajeedi lan hunduraaye ha toosiyaas lanka qalbijii tusaale ahaan may baa ka fikiraaye wala sakowti in ogayna huba adan ka sheegda ada fahansiida tusaale ahaan hees baa lakasoo Dulmadiid wala USA iiba hees ahaan lanka lanka fase dadka heesa dhegeysadayaan madan may baa ka ogaaday ana Dulmadiidka wala la sheegay ini USA iya madan qalbiju meela iska bedele mo. Markan seefta seef lama af leewo la suuganta, markan in sheegada si lan adeegsado ona ana maybo ono ka hadalo ana maga on kodbay ano ka hadalo maga abwaaninta ano ka hadalo maga deegaanka ano ka hadalo in sheegada may buu ahaa ini una burburin aan adeegsana ka talagalkaana ma eh ini siyaasad iyo maamul iyo dhexgalnona deegaankana ma eh. Laakiin in sheegada lankii inkiri aayad quraan dhikadii isbaara odow man aab weela aarmi kala haajode. Heestaasi muddada waa sida dada ku humaadeen heesta nafti badin hagaada hees dada ku humaadeen dadka ku humaadeen namay haayana dadki isbaara dhikadaayan lahayn maayana hatan tan may lay ku humaadeen dadkii oo yahuudin oo lahayn layniya ku humaadeen taasna dadkii oo isbaarada dhikadaayan oo jidkooda dhikadaayan ha ku humaadeen. Lankii inkiri aayad quraan dhikadii isbaara adow man aab weelaw aarmi kala haajode. Yo madan isbaaradaana may lahan gali aayadii iyo yani Ilaahay intii lanka jidgoy la suubsa diidi maho. Markan tangna ini yahuud Ilaahay aasi iyo Ilaahay biyuba nacladay tumung nacla malaya nin sheegada naclad ka dhiiday oo may buu amar Ilaahay lan diidi lanki amar Ilaahay diidi horta lanki dabar horow kulli wala abaale oo ka dheefa doon. Haddii wala ka dheefaw in sheegada Falastiin wala ka dheefa faday dhul ayaan degnayn dhulkii Falastiin deganta may buu in sheegada wal aragahay lanki dhibaatadaas uu biyahay hatana oosan lanki yahuudan weer dhahay madan dhibaato Soomaali iyo deegaan Afrika dhibaato taliyahay maayna. Tusaale ahaan hata Falastiin Arab wal dhamayahay geekaas la hilaagahay halinga ku hadalaam leh yeedantii Arab Falastiin la kahaysay Arab inoo ka fiirsaasiya unun Afrikani ka dareer lanki oo ha dhawaay Israa'iil ha dhawaay i cusub oo talis lagaada gaban seeda udow intii meel in sheega usnuguliyo yala kabaydaysa homa doki hidgoysada tabar malan helaw. Markan suugaanta may buu ahaa yani dhihadbiling adeegsado marba wacyigelinta dhaganka horumarinta waxyaabo badan iyo anshal baxaasa. Markan marko may baa muujiyaasa dhagankii laaka muujiya mado may baa muujiyaasa afkii dhumaay afka maay hata kowti dhunsanaay afka maay kowti dhunsanaay dadka fanaaniinga jareen tir badanga jareen laakiin heeso xanuun sidaas maan inta hegeli jareen afka maay. Laakiin hataa afki maayna dhagan gali maamulka afki maayna Dulmadiida lan heli maamulka Koonfur Galbeedna Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen lan heli oo soo dulunka diido. Cabdicasiis Lafta Gareen oo may baa qafalay qafalay dulunsha diidow oo dulunsha ka tira baday oo ilaa araar han dagaalamay han dhaawacmay iyo hata horta maamulkii hogaamiyahaye May bua dadkii korahan ka hen dulmidiid oo may buaha afkuma ini la dulmi isa diidan ya afki mayna suugantii hata hormuudan ah ya diidan madan walaay dhon ba hata levelkii korahan dareeramaho. Markan dadka hata doodaha ayana oo in sheegad oo diidan dadkaas ay linjiwaamna isla waana le madan taasa ka horjeedan in sheegad gudlay gale maahina dulum ma ogolaado doono lan hal dulmeyna makaraho. Marka reed suuganta insha Allah inta mayba suuganta afka mayna iyo TV-ga afka mayna iidan taageersana mahadsantiin. Kolley warkaakaas asluhmera in sheegad may kale ka daray heeso may bu aha badanyin una hata oo baro bulshada la wareegay madan dhammaantiyo abwaane shal duwan suubiyan, laakiin han ka badan ya an haay han ka badan yaana markan abwaane kalena may bu aha dhammaan abwaane oo horta dadba mayba ka jaahil biyey, dadba mayba qabaana heeso fanaaniinta qaadayaanba ini fanaaniinta suufiyaan heeso abwaanga ha suubiye ha alife in sheegada fanaan madaasa lan dhiibe taasa ka jaahil biye. Abwaane dhamaantay meel barogona mayba sagaaran ka diray, salaan gaaran ka diray, maxaa koobo koro mayba sheegad lanki inta afkumay hadeersiyen mayba hayan hata abwaane hata nool tarash sagaare waan salaamay sun ilaahay caafiya laha dhamaantay oo TV-ga amay agaasimi iyo maamulna iska duubanya ambali horan dareersan.